Ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee arrimaha bili-aadanimada oo socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha ay Somaliland ka qabteen intii ay jireen abaaraha. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Danjire Vincent Lela, ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bili-aadanimada ee Soomaaliya, oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Hargeysa, islamarkaana warfidiyeenka saaka kula hadlay Hotel Mansoor, isagoo oo ay welinayaan saraakiil kale oo ka tirsan isla xafiiskiisa, ay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa, kulamo ula qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida golaha wasiirada, iyo sidoo kale sida Qaramada Midoobay uga howlgashay xilliyadii sannadihii laga soo gudbay ee abaaruhu ku dhufteen deegaano ka tirsan Somaliland, islamarkaana dad badan ay ku barakaceen. Waana kan ugu horeyn isagoo ka hadlay kulanka ula qaatay madaxweyne ku-xigeenka.
In the meetings I have had this morning with the Vice President and his members of the cabinet, and with the Ministry of Planning, the Vice Minister of Planning, and the discussions we had yesterday with our colleagues from the NGO community and UN colleagues.
Waxa aan kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka qorshaynta iyo sidoo kale xubno kale oo ka mida golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan iska aragnay, wax badanna ku falanqaynay xubno ka mid ah wakiiladayda gaarkee noo jooga halkan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah horjoogayaasha ururada kale maxalliga wada shaqaynta dhow aan la leenahay. Waxa aan ku falanqaynay marxaladihii xilligan ka jiray deegaanada Somaliland, oo ugu horreyso xaaladda abaareed iyo dadkii ku barakacay iyo saamaynta ay ku yeesheen. Waxaana gunaanad kale isla qaatay in weli loo baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeya howlahan, in weli loo baahan yahay mas'uuliyad gaar ahaaneed la iska saaro in lasii kobciyo baahida ay u qabaan bulshadani gargaar bilaadanimo, in weli loo baahan yahay si wada jira dhawaaq dheer oo isku mida loo wada diro, iyo in weli loo baahan yahay in si midaysan oo wadajira loola shaqeeyo xukuumadda si looga taageero caqabadaha ka soo wajahay dhankii abaaraha ee deegaanada Somaliland saamaynta ku keenay. Waana qodobadii ugu muhiimsanaa ee ahmiyadda gaar ahaaneed la siinayey, iyadoo mar kasta si gaara loo eegayey baahida ay bulshadu qabto. Waana waxyaabihii aanu ku dhex aragnay xaaladda xilligan ay ku jiraan qaybo badan oo ka mid ah bulshada Somaliland. Waxaa markasta ahmiyad gaara noo leh in la daboolo baahida loo qabo tayeynta xoolaha nool. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, laga soo bilaabo bishii January, February, March, Abril iyo haddoo lagu jiro bisha Julaay, waxaan si xidhiidha u sii wadnay kaalmada bili-aadannimo.
January, February, March, April, May, June, and up to July now, we have continued to provide humanitarian assistance.
Waxa uu sidoo kale danjire Vincent Lela faahfaahin ka bixiyey jirada dadka ay taageereen ee deegaanada Somaliland xilligii lagu guda jiray abaaraha. Warfidyeennadii goobta ku sugnaa ayaa kula boobay danjiraha dhowr su-aalood oo la xidhiidha xaaladda xilligan ay Somaliland ka soo kabanayso ee la xidhiidha abaaraha, iyo sidoo kale doorkii la filayay inay ka qaataan hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka bili-aadanimada, oo si weyn shacbigu u dareemayeen gaabis xooggan, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aan gaabiskaasi xilligan jirin, dib u dhaca kooban ee ku yimi kasokow ay dhankooda ay wadeen un gurmadka ay gaadhsiinayaan bulshadaasi.
Our target in Somaliland was 800,000. That one person, that one mother, that one child that has lost their life is already too late. In Somaliland, up to 800,000 people, for example, are receiving cash transfers. This is huge. Another half a million are receiving all forms of humanitarian assistance.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.